Soomaalidu markay wada hadasho, raggu markay yidhahdaan wada hadalla waanu heshiino, runtii wadahadalkana lama diido.
Iyadoo ay joogaan dalku odayaal magaca Irir Samaale ku socdo, inay odayaashan kala yimaadaan maxay ka dhigan?
Arrintaana mar walbana annagu diyaar baanu nahay inaanu helno sidii lagu xalin lahaa ee kasta ee lagu qaban lahaa xadhigga nabadgelyada. Somaliland hore uga dhaceen 94-kii oo kale uu ka dhacay. Waxaa istilay dowladda Somaliland iyo Somalilandna kuma wada joogto xoog ee ogolaashay ku wada joogtaa iyo dan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, si walbood inoo daawanaysaan iyo meel walbood joogtaan. Haatan waxaa barbarkayga bidix fadhiya Xildhibaan Siciid Libaax oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Siciid, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan dhowey koronto, aad iyo aad baan u dhowey.
Waayahay Xildhibaan Siciid, waxaa ka yimid magaalada Muqdisho dhowaan, maxaa ahayde, odayaal dhaqameed waxay soo gaareen magaalada Hargeysa. Bal arrinkaasi ka war.
Odayaasha dhaqanka insha Allah dee waa ergey haayeen sida laygu yidhi. Anigu kulan lamaan samayn maalintaa baan joogin golaha, laakiin ergey haayeen sida laygu yidhi. Ergadana waa la soo dhoweeyaa, fariinna waa la faraabaa la helay ergada, wixii la siiyana way cuntaa. Haddii iyagu hadhow arkaana arrintaa inay xal ka gaari karaanna waa saxoo labada dhinacba kalsoonida ay ka qabtaan. Halkan waxaan xaal ka siinayaa xildhibaan golaha iyaga oo arrintii iyaga lagaga caban lahaa ee gudaha lagaga caban lahaa dabadda kaga hadlay oo fashilay oo wixii iyaga loo sheegi lahaa dabadda dhigay ayaa halkaasaan xaal ka siinaya, maadaamuu warbaahinta mariyey anna saasaan runtii u marinayaa, waanan dhowey.
Waayahay Xildhibaan Siciid, odayaal dhaqameedka ka yimid magaalada Muqdisho waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Khilaaf xooggan oo dhanka siyaasadda ayaa ka taagan Somaliland iyo gobolada Sool. Dadkaasi ama odayaashaasi maxay soo kordhin karaan?
Horta dee odayaashaasi waxay ku soo horreeyeen xagga Sool bay yimaadeen, Garowe Puntlandna way soo mareen, waanay mareen, waanay arkeen. Somalilandna way ku soo dambeeyeen. Runtiina lagu yidhina riboodana way ka baxeen sidaa wararkaan u maqlayno oo weli aanan anigu riboodkooda arag, laakiin dee odayaashu waa odayaal erge ah, waana yimaadeen Muqdishoana toos uga yimaadeen. Dhaqankeenuna ninku markuu erge yahay waa la soo dhoweeyaa. Runtii haddeena waxaana kale ku soo dhoweynayaa, Soomaalidu markay wada hadasho, raggu markay yidhahdaan wada hadalla waanu heshiino, runtii wada hadalkana lama diido. Waan soo dhoweynaya annagu guurti ahaana nabadda iyo heshiiska iyo arrimaha annagaaba ka shaqayna. Markaa runtii arrin fiicanna weeyaan, arrin aan anigu qoonsanaya ma aha. Wadahadal waa laga wada hadli karaa arrintaa iyo arrimaha kale ee dalka Soomaaliyaba waa laga wada hadli karaa.
Waayahay, golihiina guurtidu waxaa la yidhaahdaa waad ka gaabiseen inaad dhex ka noqotaan ama aad xallisaan xaaladdu haatan ka taagan gobolka Sool. Taasi maxaa ka jira?
Arrinta aad baan anagu iskugu daynay runtiina. Markii arrintu si yar bay u qarxay dagaalkaas oo kacdo dadweyne ayaa meesha ka dhacay, isbeddel badana iyo dagaal baa meesha ka bilaabmay, arrin aan looguba talagelin. Arrimaha iyaguna anagu marka dambe weeyaan. Arrintaana mar walbana anagu diyaar baanu nahay inaanu helno sidii lagu xalin lahaa ee kasta ee lagu qaban lahaa xadhigga nabadgelyada ee lagu soo qaban lahaa arrinta gobolka Sool. Waxaanay noqotay arrimaha dadka faraha la soo galayna dad ujeedooyin kala duwan leh runtii. Markaa iyaguna waxaan doonnay bal iyagu inay soo kala hadhaanoo bal nuxurka cidda dambe ee lala hadli karo isu soo noqdaan, waayo biyana meel godan bay iskugu yimaadaan. Arrinta gobolka Sool cirkaasay tagtay, markaa wejiyo badanna faraaro badanna way yeelatay, cid walbana way ka faa'iidaysatay oo soo gasho. Weliba xataa geopolitical bay noqoto, adduunka weyne isdilaya bay ka qayb qaadatayba oo arrimaha nuxurkeeda lahayiyo xogteeda weeyaan. Markaa waxaan ugu talagalnayna hadhowna bal sidii lagu damin karo sideediina waanu ku jirnaa, waanaanu darsayna. Waayo Somaliland hore uga dhaceen 94-kii oo kale uu ka dhacay. Waxaa isdilay dowladda Somaliland iyo beesha Garxajis way isdileen. Wuxuu socday muddo 3 sanno ah, muddo 3 sanno anaa la waday. Dee runtii kanna wuxuu socdaa waa 3 bilood koronto. Markaa 3 bilood weli gaabis lama sheegi karo.
Waayahay Xildhibaan Saciid Libaax, odayaasha dhaqanka ee iminka Muqdisho ka yimid waxaa ka horreeyay odayaal kale oo magaca Irir Samaale ku yimid. Iyadoo ay joogaan dalku odayaal magaca Irir Samaale ku socdo, inay odayaashan kala yimaadaan maxay ka dhigantay?
Horta odayaashaa kale way kala duwanaayaan saan u arkayo. Odayaashana waa odayaal iyagu kale, odayaashaa kale Irir Samaale waa odayaal iyagu Somaliland yimi bay ahaayeen oo iyagu toos u yimi, laakiin odayaal lahaa ergaanu nahay oo arrintaa dhexdhexaad baanu nahay, waanu dhex gelaynaa ma ahayn. Odayaal iyagu booqasho Somaliland ku yimi bay ahaayeen iyaguna. Markaa hore ee kuwan qoladana waxbay yidhaahdeen, waayo qolada kalena iyaguna way oran karaan, way booqan karaan, waxay oran karaan dhexdhexaad baanu nahay. Marka laba booqasho baan markii hore moodayno inay iyaguna xagga Garowga soo booqdeen ayaan moodaynay, laakiin waxaad moodaa iminka inay odayaashan yidhahdeen ergaanu nahay, Somaliland bay toos u yimaadeen, weliba iyagoo calankiina si dadban ugu soo sawiray diyaaraddii ay wateen, oo sidii 60kii Somaliland u geysay calanka Muqdisho ayaad moodaa iyaguna inay calanka ku soo sawireen diyaarad. Marka runtii waana la wada hadli karaa arrinta, intaasaan kusoo gaabinaya, bilahi towfiiq.
Waayahay Xildhibaan Saciid, iminka dagaal baan baa ka taagan weli ee gobolka Sool. Baaqaad u dirayso beelaha Dhulbahante iyo weliba dowladda Somaliland waa maxay?
Runtii waxaan u diraya in baaq nabadeed baan u diraya. Weli waxaan leeyahay muddo dheer waxaad moodaa dagaalkaas inuu daba dheeraanayo, siduu u eeg yahay iyo sida loo kala fogaaday. Marka waxaan leeyahay inay soo noqdaan oo wadahadal lagu soo noqdo. Muddo 3 sano iyo 4 sano waqtigu inaga lumo dee dan maaha dhinacyada, dan maaha. Waxaad moodaa imika Somaliland imika horumarkiina u istaagay arrintaa. Dalkuna hadduu dagaal bilaamo horumarkuu istaagaa. Markaa runtii iyagana in dareenkooda iyo in la tixgeliyo waa muhiim. Somalilandna kuma wada joogto xoog, ogolaashay ku wada joogtaa iyo dan. Marka inay wada hadalka ku soo noqdaan oo runta la isu sheego oo dhinacyo badan laga eego ayaa muhiim ah. Aniga hadalkayga saasaan u soo dhigayaa, hadal guurtinimo muhiima weeyaan runtii. Hadhowna aan doonaya dawada raadiyo. Marka intaasaan kusoo goobay, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Saciid Libaax oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo iigu warramayey xarunta telefishinka Somnews ee magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.